Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa Alle oga mahadcelinaynaa in aan gaarnay 2000 oo subscribe. Adinka ayaan u sabab ah, mahadsanidiin. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa 10-ka fanaan ee ugu fiican fanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta waa keliya fanaaniinta raga ee qaado heesaha caadiga ah oo aysan ku jirin fanaaniinta raabka. Muuqaalkan wuxuu ku salaysan yahay sumcadda fanaaniinta, heesaha ay sameeyeen, taageerayaasha ay kasbadeen iyo saamaynta ay ku yeesheen fanka Soomaaliyeed. Haddii aad fikrad ka duwan qabto, ku qor qaybta faallooyinka. Haddaba aan horay u galno. Kaalinta 10aad waxaa soo galay fanaanka Saalax Sanaag. Saalax Sanaag wuxuu caan ku yahay codkiisa deggan iyo heesaha dhaqanka iyo jacaylka iskugu jira. Wuxuu leeyahay qaab gaar ah oo ay taageerayaal badan jecel yihiin.
Qalbigaan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayal siiyo qof dhibaayo waan uga dhaartay, qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay Guuleed Simba. Guuleed Simba wuxuu ku fiican yahay heesaha casriga ah iyo bandhigyada masraxa. Codkiisa iyo firfircoonidiisa ayaa ka dhigaya fanaan la jecel yahay.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan yaxdaa, uma qalantid.
Kaalinta sideedaad waxaa soo galay Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar wuxuu ku caanbaxay heeso jacayl oo si weyn loo dhegaysto. Wuxuu leeyahay cod macaan iyo qaab heeseed soo jiidasho leh.
Koomkaba adaan ku jecelaho, kocashada cishqiga walla kacaa ku faha adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay.
Kaalinta toddobaad waa fanaanka Mursal Muuse. Mursal Muuse wuxuu ku fiican yahay heesaha dareenka leh iyo codkiisa awoodda badan. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan gudaha iyo dibadda Soomaaliya.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Kaalinta lixaad waxaa soo galay Maxamed Biikey. Maxamed Biikey wuxuu ku fiican yahay heesaha jacaylka iyo ereyada macnaha qotada dheer leh. Heesihiisa badankood waxay gaaraan guulo waaweyn. Inkastoo laga soo bilaabo sannadkii la bartay Dayax Dalnuurshe ay ka dantay fanaankaas, maadaama isaga iyo xiddigaha geeska laga doortay Dayax.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeediye, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, moodaysaa.
Kaalinta shanaad waxaa soo galay mid ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay fanka, waa fanaan Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu caan ku yahay codkiisa xooggan iyo heesaha xamaasadda leh. Waa fanaan muddo dheer ka dhex muuqday fanka Soomaaliyeed.
Kugu daalay adooni dareemin, u dulqaatay adoo idamqaaya, ku daneey adoo iduraaya. Kugu daalay adooni dareemin, u dulqaatay adoo idamqaaya, ku daneey adoo iduraaya.
Kaalinta afaraad waxaa soo galay waa Xariir Axmed. Xariir Axmed wuxuu leeyahay cod gaar ah iyo qaab heeseed si fudud lagu garto. Wuxuu caan ku yahay heeso si weyn u faafay.
Haddaad koolka iga qaban layd kuma ilaaweyne, farrintayda adigoo arkaad igu adkaysaaye, aniguna onlaynkaagibaan ku ag wareegaye, oradiyo jawaabtaadibaan aad u sugayaye.
Kaalinta saddexaad waxaa soo galay waa alfanaan Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu ku fiican yahay codkiisa macaan iyo qaadista heesaha dareenka leh. Wuxuu noqday mid ka mid ah fanaaniinta ugu saamaynta badan jiilka cusub.
Mudnaan qofka yaa dhab loo muuja, maskaxda hadyad looga soo miira, midayduna waa malyuun dhaano, mowlaha igu beegay baha mahadale. Micnaha.
Shay misaami taqaan, jacayl muxibana way maaxi taqaan, mankayga rabay macsuumi taqaan, inaan muranay ka maarmi taqaan.
Kaalinta labaad waa Alfanaan Lafoole. Lafoole wuxuu ku caanbaxay codkiisa xooggan iyo heesaha shacabka dhexdiisa si weyn uga caanbaxay. Waa fanaan leh waayo aragnimo iyo sumcad weyn.
Dhadigkaba aduunba igu dhega nuglaayo, adi soo dhaweeyo. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay.
Kaalinta koowaad waxaa soo galay oo noqday fanaanka ugu fiican fanka Soomaalida jiilka cusub waa Cawaale Aadan. Wuxuu ku fiican yahay codkiisa gaarka ah iyo samaynta laxamada heesaha tayada leh iyo awoodda uu u leeyahay inuu taabto dareenka dhegaystayaasha. Taasi ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn Soomaaliya.
Markuu caashaqu ballaadho, markuu beerkayga saaqo, markuu xubin xubinu boobo, wadnaha uu baraa u yeelo, way badiisa markaan dabasho.
Halkaas ayuu ku soo dhammaaday liiskeenna maanta. Adigu yaad u aragtaa fanaan ka mudan inuu liiskan ku jiro? Fikirkaaga noogu reeb faallooyinka. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe saarto kanaalka si aad ula socoto muuqaalada dambe. Muuqaalka ku xigo waa 10-ka rapper ee ugu fiican. Mahadsanidiin.